Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Abubakar Maxamed Yalxow, kusoo dhawaada qaybta sideedaad ee barnaamijka Moogtahay iyo Aqoon Guud. Su-aalahayna maanta waxay u dhexeyn doonaan, insha Allahu tacaala, 54 ilaa 65. Haddaba su-aasha 54aad ayaa waxay dhexeysa sidan soo socota: sheeg magaca badda kala qaybisa laba qaaradood una dhexeysa laba badood. Haddaba jawaabtu waxay noqon doontaa waa Badda Cas. Badda Cas ayaa ah badda kala qaybisa laba qaaradood una dhexeysa laba badood. Su-aasha 55aad: sheeg magaca harada ugu weyn caalamka. Magaca harada ugu weyn caalamka ayaa laga doonaya. Haddaba jawaabtu waxay noqonaysaa waa harada Victoria. Harada Victoria ayaa ah harada ugu weyn caalamka. Su-aasha 56aad: sheeg aayadda ugu soo noqnoqoshada badan Qur-aanka Kariimka iyo inta jeer ay soo noqnoqoto. Aayadda ugu soo noqnoqoshada badan, ugu soo laalaabashada badan Qur-aanka Kariimka iyo inta jeer ay soo noqnoqoto. Haddaba jawaabtu waxa weeye waa aayadda "Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan". Waxayna soo noqnoqotay 31 jeer. Haddaba aayaddaas ayaa ah aayadda ugu soo noqoshada Qur-aanka Kariimka. Su-aasha 57aad waxaa weeye: sheeg aayadda labaad ee ugu soo noqnoqoshada badan Qur-aanka Kariimka iyo inta jeer ee ay soo noqnoqotay. Maadaama tii koobaad ayad "Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan", haddaba midda labaad ama aayadda labaad maxay noqon doontaa? Haddaba jawaabtu waxaa weeye waa "Weylun yowmaidin lilmukadibiin". Waxay soo noqnoqotay 11 jeer. 10 jeer waxay ku jirtaa Suuratul Mursalaad ay kusoo laabatay, halka hal jeer ay kusoo noqnoqotay ama hal jeer ay ku jirto Suuratul Mudafifiin. Su-aasha 58 waxaa weeye: sheeg magacyada laba maalmood oo lagu xusay Qur-aanka Kariimka. Maalmaha caadiga aynu tirsanno, waxaa jira labada maalmood. Waxaad sheegaysaa labada maalmood ee lagu xusay Qur-aanka Kariimka. Haddaba labadaas maalmood waa laba maalmood isku xiga. Jawaabtu waxay noqon doontaa waa maalinka Sabtida iyo maalinka Jumca, yowmu Sabt wa yowmu Ljumca. Haddaba su-aasha 58aad ayaa waxay u dhacaysaa sidaan soo socota. 59aad aan dhehe: sheeg suuradda ay ku jirto ducada la akhristo marka gaadiidka la raacayo. Safar baad u baxaysaa tusaale, waxaa jirta ducooyin la akhristo, way badan yihiin, laakiin aayad waxaa jirta la akhristo markaa gaadiidka la raacayo. Aayaddaas suuradday ku jirta laga doonaya. Haddaba jawaabtu waxay noqonaysaa waa Suuratu Sukhruf ama suuradda Al-Sukhruf, qaarna ay u yaqaanaan Walkitaab Dheer. Magaca suuraddaas waa Suuratu Sukhruf. Su-aasha 60aad waxay dhacaysaa sidaan soo socota: sheeg magaca suuradda ugu badan ee lagu xusay Nabi Muuse calayhi salaam iyo inta jeer ee lagu xusay. Suuradda magaca Nabi Muuse lagu xusay ee ugu badan Qur-aan Kariimka ayaad sheegaysaa inta jeer lagu xusay. Jawaabtu waxay noqonaysaa waa suuradda Al Acraaf. Waxaa lagu xusay 21 jeer. Suuratul Acraaf qaarna waxay u yaqaanaan Misaat, laakiin suuradda magaceeda dhabta ah waa Suuratul Acraaf, 21 jeer ayaana lagu xusay. Su-aasha 61aad: sheeg magaca haweeneydii ugu dambeysay ee guursaday rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Magaca haweeneydaas waa tii ugu dambeysay, waa ummahaatulmu'miniin. Haddaba jawaabtu maxay noqon doontaa? Waa Maymuuna binti Alxaaris. Maymuuna binti Alxaaris ayaa ah haweeneyda ugu dambeysay ee guursaday nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Su-aasha 62aad waxaa weeye: sheeg magaca haweeneydii sheegatay nebinimada xilligii khaliifkii Abubakar radiallahu canh. Xilligii khilaafada Abubakar uu hayay, haweeneyda kibirtay ee sheegatay nebinimada magaceeda ayaa lagaa doonaya. Waad xasuusataa. Jawaabtu waxay noqonaysaa waa Sajaax binti Alxaaris. Sajaax bint Alxaaris waa haweeneyda sheegatay inay nebi tahayba xilligii uu khilaafada hayay Abubakar radiallahu canh. Su-aasha 63aad waxaa weeye: sheeg magaca saxaabigii uu Abubakar radiallahu canhu uu xil saaray inuu ururiyo Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimka inuu soo aruuriyo, uu meel iskugu keeno, saxaabiga uu xil saaray Abubakar radiallahu canhu magaciisa ayaa lagaa doonaya. Haddaba jawaabtu waxay noqonaysaa waa saxaabiga Zayd bin Thaabit. Zayd bin Thaabit saxaabiga ayaa loo xil saaray inuu ururiyo Qur-aanka Kariimka. Allaha ka raali noqdo. Su-aasha 64aad waxaa weye: sheeg magaca dhabta ah ee saxaabigii lagu naaniisi jiray Shahiidkii Noolaa. Shahiidkii Noolaa saxaabiga lagu naaniisi jiray magaciisa ayaa lagaa rabaa. Waa saxaabi markaas fadli badan. Saxaabiga magacaa leh waa Dalxa bin Cubaydillaah. Dalxa bin Cubaydillaah weeye, Allaha ka raali noqde. Su-aasha haddaba ugu dambeysa 65aad waxaa weeye: sheeg magaca dhabta ah ee saxaabigii lagu naaneysi jiray saaxibu shahaadateyn. Saxaabiga magaciisa ayaa lagaa doonaya inaad sheegto haddii aad xasuusato. Saxaabiga magaciisu waxa weeye Khusayma bin Thaabit radia allaahu canhu.
الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون.